Lilahi rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaarak wnacm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacd. Waxaynu shalay subax ka soo hadalnay qaababkii uu tukanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka. Axaadiistuna waa kala duwanayd. Bacdulaxaadiis waxay tilmaamaysay, sida xadiidu Caaisha, nabigu 11 kama badinayn. Waxaa la sheegay 13-na nabigu inuu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. See laysu waafajinaya?
Waxaa la isu waafajinaya nebigu qolka hore oranaya intaan 11-ka badan tukan ragcatayn khafiifatayni ka horreysay.
Laba khafiifatayna baa nabigu ka horraysiinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaisha marna labadaa may sheegin, marna way xisaabisay 11 iyo 13. Jawaab aakhar.
Waxaa kaloo la odhan karaa waxaa ka dambeeyey rakcatay alfajriga la tukaday ayay xisaabisay oo 13 bay noqotay.
Xadiidka kalena waa kii tilmaamayey labadii salaada subax ka horreeyey in la xisaabiyey, oo ay xadiidka intay sheegtay tilmaantay inay 13 isku ahaayeen. Nacam, jawaab aakhar.
Nabigu markuu 11-ka salaatuleysha ka faaruqo
Nacam.
ayaa haddana wuxuu ka dabageyi jiray oo uu witiyeysto buu laba ragcadood isagoo fadhiya.
Markuu 11-ka dhammeeyo fadhi laba kaloo sunnoo ka dambeeya, iyaduna waa sugnaatay Muslim, 13 bay iyana noqonaysa. Ayib, baqiya jamcun. Nacam, in labadaba la tukanayo waana siday u dhowdahay, waayo xitaa labadaa khafiifka ah iyo labadaa ka dambeeya wuxuba waa salaatuleyl weeye, magacun baynu kala dunay iyo booska la gelinayo, laakiin khulaasadu waxay tahay 11 iyo 13-ba in la tukanayo, intuba inay bannaan tahay. Waxay kaloo axaadiistu tilmaamaysay. Nacam.
Sheekhana, haddii la idhaahdo isagoo witri tukaday buu haddana laba ragcadood ka dambeeyey, marka salaadii witriga aan lagu soo xidhine ragcado
Nacam. Waa xadiidka soo socda maantaynu qaadanayna masalada faahfaahinteeda. Witriga wax ma laga dambaysiiyaa? Waa masale inoo soo socota wey, xadiidkii ka hadlayey. Qaababka nabigu u tukada calayhi salaatu wasalaam waataynu tilmaannay, sida badan labalaba ayuu u tukanayay, salaatu leyli mathna mathna. Laakiin waxaa jira qaabab kaleoo ka duwan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaynu soo marnay.
Afar afar tusalli arbacan.
Afartu laakiin ma xidhiidh ba ya siday soo degdegaysa waa waxa weeye inay xidhiidh tahay, laakiin waxay u dhowdahay in ay wada socdaan, laakiin salaamu naqsi u dhaxeeyo, laba laba ay tahay. Laakiin waxaan uga jeedaa xagga witriga, nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex wada socda iyo shan wada socda iyo sagaal wada socda, laakiin sagaalkaas ka sideedaad baa taxiyaad loo fadhiisanayaa, dabeedna iyadoo aan la salaamu naqsan baa ka sagaalaad loo kacaya. Haddii sagaal la xidhiidhinayo sidaasaa waxa weeye loo tukanaya. Xadiidu Ummi Salama isaguna wuxuu tilmaamay toddobana waa tilmaamay. Idan waaxid laga bilaabo ilaa tisca intaba waxa weeye axaadiis baa loo hayaa, mid iyo saddex iyo shan iyo toddoba iyo sagaal, oo hal salaamu naqsi loo samaynayo dhammaantood, salaamu naqsi keliya. Waxyaabaha la waasiciyey bay ka mid tahay ee waxa weeye la inoo jideeyey. Laakiin mar walba waxaa fadli badan in la kala googooyo oo labalaba loo tukado, kadibna xabad lagu witriyaysto ayaa afdal ah. Can Cabdilaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yaa Cabdallah, Cabdullaahi yow, laa takun ha ahaan mila fulaan, hebeloo kale ha noqon. Kaana waa ahaa hebel yaquumu mid istaaga min alleyli habeenkii, fataraka waa ka tegay qiyaama alleyl, qiyaamu leylkii buu ka tegey. Yacni wuxuu ahaa nin caadaystay salaatuleylka inuu tukado, kadibna waa ka tegay. Xaalkiisana nabigu waa ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nabigu Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas ayuu uga naseexeeyey inuu ninkaasoo kale u noqdo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya qofku hadduu wanaag caadaysto, khaasatan qiyaamuleylka oo aad u fadli badan oo aynu ka soo hadalnay, in laga fiican yahay inuu ka tago.
In laga habboon yahay inuu cibaadadii uu caadaystay ee wanaagsanayd inuu kala gooyo, in waxa weeye laga fiican yahay. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas wuxuu u diiday inuu ninkaasoo kale noqdo oo siduu cibaadada uga tegay, waa cibaadadii sunnaha ahayd ama waajibka hadalkama taagna, inaanu kaga dayan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka nahyey. Nahyigaasina waa min baab alirshaad weeye, yacni nahyu taxriim ma aha, isagoo kale ha noqon oo ha ku dayan. Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas qadiyaddii waa qaatay oo wuxuu gaadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam in loo sheego oo markuu guursaday xaaskiisa inay uga cabatay Camr bnu Alcaas oo sodogeeda Cabdilaahina aabbihii ah. Isaguna wuxuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waxa uu yidhi: waxaa la ii sheegay inaad habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagan tahay oo aadan seexan. Haddaad sidaa yeeshana waxa weeye naftaadu way daalaysaa oo way xanuunsanaysaa. Dabeedna waa kii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina linafsika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa, walizawrika calayka xaqa. Yacni naftaadu xaq bay kugu leedahay inay seexatay u baahanta, ehelkaaga iyo xaaskaaguna xaq buu kugu leeyahy, martida kuu imanaysaana xaq bay kugu leedahay, ee cid walba xaqiisa siiya. Xaalkiisu halkaasuu ku dambeeyey. Wuxuu kaloo ku dambeeyey inuu waxa weeye laazimay ama uu ballan ku qaaday inuu waxa weeye salaatuleylka waxa weeye badinayo, qur'aankana uu khatminayo, soomkana uu badinayo. Markii ugu dambaysay uu gaboobay ayaa waxa uu yidhi: yaa laytanii akhadtu biwasiyati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Yacnii shallaytadayda maxaan u qaadan waayey dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ku noqotay culays bay ku noqotay cibaadooyinkii badnaa ee naftiisa uu waxa weeye saaray. Maxalushaahidku waxa uu yahay oo xaafidku inoogu badbadelaya inuu mar walba ina xasuusiyo qiyaamuleylka iyo salaatuleylku fadliga uu leeyahay iyo sida loo baahan yahay in loogu dadaalo, oo qofku hadduu bilaabana uu waxa weeye u daayimo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay, Ilaahay wuxuu jecel yahay axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla, wa kaana camaluhu sala allahu calayhi wasalama diima. Nabiga camalkiisa iyo cibaadadiisu miduu daayimaya ayay ahayd. Camalkuna wuxuu ku midho dhalaa in la daayimo oo qofku uu ku sugnaado. Wacan Caliyin radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: awtiruu, witriyaysta, yaa ahla alqur'aan, ahlu lqur'aankow, faina Allaha alla witrun, waa mid keli ah, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alwitra, shayga keliga ah ayuu waxa weeye jecel yahay. Rawaahu lhamsa wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Xadiidkan waxaa soo warinaya Caasim bnu Damura can Caliy bni Abi Aalib. Caasimna culimmadu waxay ka hadleen xifdigiisa ayaa bacdu ahlilcilmi ka hadleen. Waxaa kaloo la tilmaamay xadiidku inuu mawquuf yahay, sida Imaamu Tirmidi uu sheegay, oo nabiga aanu gaadhsiisan calayhi salaatu wasalaam, laakiin ay tahay hadalkii Caliy bni Abi Aalib radia allahu tacaala canhu. Khilaaf baa ku sugan sanadkiisa, ma marfuucba oo nabigu gaadhsiisan yahay mise Cali buu ku joogaa? Khilaaf baa ku sugan, laakiin Albani raxmat ullaahi calayh wuxuu xoojiyey inuu marfuuc ahaanna u sugan yahay, uruq iyo shawaahidna waa u jamciyey. Idan xadiidku waa xadiis sugan wey. Awaamirtii aynu soo dhaafnayna waxa weeye waa la midoo waa soo gudagelayaa. Wuxuuna xadiidkani daliil u yahay masaladii aynu ka soo hadalnay ee culimmadu ay isku khilaafeen: witridu ma waajibba mise waa sunne? Aynu soo tilmaannay jamaahiiru ahlilcilmi inay ku tageen inay sunno tahay, Imaamu Abu Xaniifa iyo bacdu ahlilcilmina ay ku tageen inay waajib tahay, iyagoo daliishanaya xadiidkan iyo axaadiistii aynu soo tilmaannay la midka ahaa. Waayo awtiru waa amar, amarkana waxaa u asala waajibnimo, waajibnima u asala. Laakiin culimmada kale waxay leeyihiin waxaa lagu qaadayaa amarkan sunnanimo, iyadoo loo daliishanayo axaadiista kale tilmaamaysa Sunanimada, sida xadiidkii Caliy bn Abi Aalib, laysa alwitru bixatmin ka hay'ati lmaktuuba, walakin sunnatun sannaha rasuulu llahi sal allahu calayh wasalam. Witrigu ma aha waxa weeye waajib sida salaada waajibka ee shanta ah, laakiin waa sunno nabigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaasaa la jamcinaya, marka waxaa ka soo baxaya awaamirta lafteedu inay sunno tahay. Halkan waxaa la yidhi: awtiruu yaa ahla alqur'aan, dadka qur'aanka u saaxiibka ahaw witriyaysta. Culimmadu waxay yidhaahdeen witriga waxaa loo jideeyey dadkoo dhan baa loo jideeyey, hadalkuna dadkoo dhan buu ku wajahan yahay, muslim iyo mu'min kastaba waa laga doonaya oo waa lagula hadlaya. Laakiin ahlulqur'aanka waxaa si gaara loo tilmaamay, dadka waa ka sii mudan yihiin, maadaama Ilaahay qur'aankii uu xifdi siiyey oo ay yaqaanaan inay ka badsadaan dadka. Waayo qur'aanka alle waxa ku sugan aayado badan oo qofka ku guubaabinaya xifdiya inuu salaatuleylka ku dadaalo, sidii aynu wax ka soo tilmaannay, tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, iyo wladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama, iyo kaanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun. Aayaadka badan ee ka hadlaya qiyaamuleylka, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, aayaadkaa badan markuu ku celceliyo ee qiyaamuleylka ka hadlaya ee fadligiisa, taasi waxay ku guubaabinaysaa inuu waxa weeye fuliyo, ama wuxuu mudan yahay oo dadka kale aan xifdisanayn uu ka mudan yahay isagu inuu ku dadaalo oo si gaara ugu dadaalo. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay Ilaahay magacyadiisa inay ka mid tahay alwitru, oo macnihiisu yahay alla inuu yahay ka keliga ah. Waxaa kaloo ku sugan alla subxaanahu wa tacaala magacyadiisu waxay koobaabsanayaan tilmaamo, tilmaamaha ay koobaabsanayaanna waa jecel yahay alla subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha witrun yuxibu lwitra, ina Allaha raxiimun yuxibu alruxamaa, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Tilmaamaha wan wanaagsane Ilaahay uu ku sifaysan yahay, wixii ka suuragala bini aadam inuu sameeyo ee loo banneeyey, alla subxaanahu wa tacaala waa ka jecel yahay tilmaamaha kale. Amaa wuxuu la keliyoobay ee tilmaamihiisa wan wanaagsana ee dadka bini aadamka aan u habboonayn, iyadu waa dembi weyn weeye, sida waxa weeye kibriyaaga oo kale, in la isweynaysiiyo Ilaahay umbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Laakiin bini aadamku hadday sameeyaan Ilaahay waa ugu cadhoonaya, Ilahay waa ugu cadhoonaya. Marka tilmaamaha alla uu ku sifaysan yahay ama magacyadiisa tilmaamaha wan wanaagsan xambaarsan, wixii dadka loo banneeya alla subxaanahu wa tacaala waa jecelyahay. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uhi: ijcaluu, waxaa ka yeeshaan, aakhira salaatikum, salaadiinna inta ugu dambaysa aakhirkeeda, bileyli, salaaddii aad habeenkii tukanaysaan, witra, witri ka yeela. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqaya, wuxuuna tilmaamaya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ina amraya salaatuleylka aynu tukanayna in lagu soo gabagabeeyo witri, in lagu soo gabagabeeyo oo lagu soo khatimo. Ijcaluu waa amar wey, amarkana waxa u asala waajibnima u asala, laakiin culimmadu waxay ku qaadeen sunanimo ayaa lagu qaaday, sunanimo ayaa waxa weeye lagu qaaday. Waxyaabaha loogu qaaday waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidu Caaisha aynu hadda soo tilmaamaynay, intuu tukaday 11kii inuu ka dambaysiiyey laba sunno ah oo uu fadhi ku tukanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka dambaysiiyey. Waana masalo culimmadu ay isweydiiyaan: haddii witri la tukado wax ma laga dambaysiinaya mise laga dambaysiin maayo? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhahdeen way bannaan tahay in wax laga dambaysiiyo, way bannaan tahay, laakiin waxaa afdala inaan waxba laga dambaysiin ayaa waxa weeye afdala. Axaadiista loo daliishada inay bannaan tahayna waxaa ka mida xadiidka Caaisha ka mida. Albani raxmat ullaahi calayhi waxa uu yidhi, culimo ka horraysana waa yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen waxay ixtimaalaysaa ficilka noocaasi inuu gaar ku yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu khaas ku yahay.
Oo nabigu waxa weeye calayhi salaatu wasalaam ficilka noocaasa in witri uu tukado, laba ragcadoodna uu ka dambaysiiyo, inay isaga gaar u tahay, laakiin dadka kale ay u taallo waxaa ugu dambaysiisaan salaadiina salaatuleylka witri ugu dambaysiiya. Albani raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi kadib waxaa ii caddaatay inay tahay waxa weeye wax dadkoo dhan loo jideeyey, waayo axaadiista qaar waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina hada asafar juhdun wa hiqal, safarku waa daal iyo culays, faida awtara axadukum falyusalli rakcatayni fain istayqada waila kaanataa lahu. Waxaan safarka la yidhaahdaa waa culays iyo waxa weeye daal weeye. Mid idinka midi hadduu witri tukado, laba sunno ah ha ka dambaysiiyo. Hadduu tooso, waa habeenka qaybtiisa hore wey, markuu cisho tukado haddii uu tooso, waxa weeye qofkaasi waa wixii uu doono ayuu tukanaya. Haddii uu toosi waayana intaasaa loo xisaabinaya, yacni witrigii uu tukaday iyo labadii ka dambeeyey oo salaatuleyl loo xisaabinayo, intaasaa salaatuleyl u xisaabsan. Xadiidkaasi waa qowli, maadaama uu qowl noqdayna meeshii waxaa ka baxaya hadal nabi uu noqday calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka baxaya ficilnimadii la odhanayay nabigay ku kooban tahay calayhi salaatu wasalaam baa meesha ka baxaysa. Wuxuu noqonayaa sharci caam inay bannaan tahay oo laynoo jideeyey in witriga laga dambaysiiye laba sunno ah baa meesha ka soo baxaysa. Xadiikuna waa xadiis saxiixa wey oo culimmadu ay saxiixiyeen, walow bacdu ahli lcilmi sida Ibnu Rajab Alxambali uu xadiidka ku macneeyeen oo ay ku qaadeen macno kaleo kaa ka duwan oo noqonaya faida awtara axadukum, yani faida araada axadukum an yuutir, midkiin hadduu doono witri inuu la yimaado, laba sunno ah ha la yimaado, ha ka horraysiiyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama safarka lagu dadaalo oo uu dhibaato badan yahay, baa waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo hal xabbaa igu filan. Dabeena nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku guubaabinaya 7 iyo 9 iyo 11 haddaadan tukanayn, midhkii laba kale ugey, laba kale u geeyo, saddex ka dhig ayuu maqsuudka ama ujeeddada xadiidku yahay. Intaana waa laysku waafaqsan yahay, laakiin waxaa laysku hayaa labadaasi miyay dambaynayaan, oo waa sida xadiidka ka soo degdegaysa. Faida awtara axadukum, waa markuu ka baxo witriga ka baxo, falyusalli, labaha tukado. Ama in la awilo si xadiidkan loo waafajiyo oo witrigu u dambeeyo, oo la yidhaahdo hadduu doono qofkii socdaalka ahaa ee daallanaa inuu witri la yimaado, labaha la yimaado, kadibna midhkii witriga ahaa ha ka dambaysiiyo oo xabadda keliya intuu awoodaya ha ka leexleexdo. Macnaha noocaasa labadaba waa lagu qaaday, labadaba waa lagu macneeyey. Laakiin khulaasat lqowl waxaa ka soo baxaya xadiidka xitaa haddii la awilo ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa isaguna meesha yaalla. Qadiyadana waxaa ka soo baxaysa in laga dambaysiiyaa inay bannaan tahay ayaa waxa weeye ka soo baxaysa. Imaamu Axmed Ibnu Xambal raxmat ullaahi calayh ayaa waxaa la weydiiyey, haddii salaatulwitriga aanu tukanno laba shafciya ma ka dambaysiinayna? Waxa uu ihi: laa udayiqu, dadka ku cidhiidhyi maayo. Waxaa la yidhi: tafcalu, adigu ma samaysaa? Maya buu yidhi, anigu ma sameeyo, anigu ma sameeyo. Marka waa fiqiga Imaamu Axmed bay ka mid tahay, waayo maadaama nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam cidna loo diidi maayo. Laakiin waxaa awla ah xadiidkan aynu hadda hayno ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, in lagu soo gabagabeeyo salaatuleylka witri, taasaa asala oo loo baahan yahay in waxa weeye la sameeyo oo qofku uu dhaqangeliyo. Wacan Ubay bni Kacbin radia allahu tacaala canhu, Ubay bni Kacab waxa uu ihi: kaana rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa yuutiru mid ku witriyaysta bisabbix isma rabbika alaclaa, yacni salaada witrida wuxuu ku akhrinayay ta koowaad Mid baan ka booday miya? Talq bni Cali, laa witraani fi leyla. Ayib, wacan Talq bni Caliyin radia allahu tacala canhu qaala, waxa uri: samictu rasuula allahi sal allahu alayhi wasalama yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: laa witraani, laba witri ma ahaanin, fii leylatin, habeen, yacni hal habeen laba witri lama wada tukado. Xadiidku waa diidmo, macnihiisuna waa nahyi wey. Xadiidku waa nafyi oo ah lalama yimaado, macnuhu u dhacayaana waa hala imanina wey. Nahyigaasina waa ablaqu nahyi wey. Hadduu ku soo baxo qaab diidma, hadduu ku soo baxo, yacnii wax la sameeyo ma aha ayuu macnuhu u dhacaya. Xadiidka Imaamu Axmed iyo alaaada waa wixii Ibnu Maaje ka soo hadhay ayaa waxa weeye soo warinaya, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Talqu bnu Cali waxaa saxaabiga xadiidka ka warinaya inankiisa Qays ibnu Talq. Qays ibnu Talqinna culimmadu waa ka hadleen. Imaamu Shaafici oo kale waxa uu yidhi: ninka xogtiisa ma hayno, xog nagu kalifta xadiidkiisa inaanu aqbalno Qays bnu Talqin kama hayno. Culimo kalena waa ka hadleenoo waa daciifiyeen, oo Imaamu Axmed waxa uu yihi: hayruhu ahbatu minhu, dadka kalea ka xoog badan, ma xoog badna. Ibnu Maciin marna waa daciifiyey, marna wuxuu ku tilmaamay inuu iqa yahay. Cijli iyo Ibnu Xibbaan iyo culimo kalena waa tawhiiqiyeen. Adigu ninkaas maadaamuu taabici yahay, xadiidkana aabbihii ka warinayo, culimmaduna ay isku khilaafeen, xadiidkiisu ka hoosayn maayo insha allahu tacaala inuu yahay xadii xasana. Xadii xasana waa xadiis lagu camal falaya wey. Macnuhu tilmaamaya waxay tahay haddii qofku witri uu tukado inaanu soo celcelinayn. Fiidkii hadduu tukado oo bacdalcishihii oo kale uu tukado oo habeenka qaybtiisa dambe uu soo kaco, jaanis uu u helo, inaanu waxa weeye inuu salaatuleyl iska tukanayo, laakiin witrigii inaanu soo celinayn. Masalada noocaasa ayuu xadiidku inoo tilmaamayaa. Xadiidkuna waa xadiid waxa weeye saxiixa wey. Waxaana ku jirta mas'alada ah naqdulwitri, witriga ma la jabiya, ma la jabiya? Oo waxaa dhacda qofku inta uu fiidkii iska tukado, witriga inta uu tukado, kadibna habeen barhkii intuu jaanis u helo uu kaco inuu doono salaatuleyl inuu tukado. Xadiidkii haddaanu soo dhaafayna wuxuu tilmaamayay salaadda in lagu soo gabagabeeyo witri, in lagu soo gabagabeeyo. Waxay bacdu ahlilcilmi yidhaahdeen waxaa qofka u bannaan naqdulwitri, yacni witrigii uu tukaday inuu jabiyo. Siduu u jabinaya? Yacni mid keliya ayuu salaadiisa ku bilaabaya, mid buu tukanayaa, kadibna salaadiisii witriga ahayd waxay isu bedelaysaa shafci bay isu bedelaysaa. Hadday saddex ahayd afar bay noqonaysa, hadday shan ahayd lix bay noqonaysa. Kadibna salaatuleylkii intii uu doonayay buu ku daba qabanaya. Markaasuu haddana mar labaad wuxuu samaynayaa witri buu ku soo gabagabaynaya. Bacdu ahlilcilmi ayaa waxa weeye sidaa ku tegay, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen la jabin maayo. Yacnii qofku hadduu tukado fiidkii witri uu tukado, habeenka qaybtiisa dambena uu kaco ama uu doono salaaddii inuu badiyo, salaaddii unbuu badinaya, salaaddii ayuu badinayaa. Waataynu hadda sheegaynay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukaday witrigii tukaday laba sunnaa inuu ka dambaysiiyey, laba sunnaa in laga dambaysiiyey. Tanna tiibay la mid tahay. Qowlkaasaa jamaahiiru ahlilcilmi, bal madaahibta afartoo dhan ayaa waxa weeye qaba inaan la jabinayn. Saxaabo badanna waa laga soo naqliyey, Abi Bakar iyo waxa weeye Abu Hurayra, Talqu bnu Cali oo xadiidka soo warinaya, iyo saxaabo kaloo badan baa laga soo naqliyey. Taabiciintii waaweynaa ayaa iyagana laga soo naqliyey inaan la jabinayn, sida Saciid bnu Musayab iyo Ibraahim Annakhaci iyo waxa weeye culimo badan oo kale oo salafkii ka mida. Caa'id ibnu Cabdillaah saxaabiga la yidhaahda, sida Bukhaari ku yimi, ayaa waxaa la weydiiyey oo saxaabi jaliila: hal yunqadu lwitru, witriga ma la jabiyaa? Waxa uhi: ida awtarta min awalihi falaa tuutir min aakhirihi. Habeenka bilowgiisa haddaad la timaaddo witri, haddaad la timaado, Habeenka qaybtiisa dambe ha soo celin. Yani macnuhu ma aha salaad ha soo celin ee witri ha soo celin wey. Waxaana ku bannaan salaad inaad ka dambaysiiso ayaa waxa weeye ku bannaan. Sidaasaana xoog badan oo waxa weeye saxiixa. Waxaynu taa halkaana ka faa'iidaysanayna, waxa dhacda bisha Ramadaan hadday soo gasho, waata dadku ay la tukadaan taraawiixda jamca ay la tukadaan, jamca lala tukadaan. Dadka qaar baa waxay caadaysteen inay habeenka qaybtiisa dambena kacaan, ama haddii la gaadho habeenada dambe tahajudka, in fiidkiina la tukanayo taraawiix la tukanayo, habeenka qaybtiisa dambena tahajud la tukanayo, tahajud la tukanayo. Qofkii la tukaday imaamka, haddii imaamku uu sameeyo witri uu sameeyo, qofkuna uu niyeysan yahay habeenka qaybtiisa dambe inuu soo kaco, siduu yeelay? Dadka qaar waxay sameeyaan markay dhammaato qiyaamuleylku, inta aanu witri tukan ayuu kabaha ka qaataayo mashaadka ka baxa. Taana wuxuu soo gudagelaya oo laga yaabaa inuu ka baaqdo xadiidkii Muslim ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la tukada salaatuleylka ilaa uu ka gadoomayo, waxaa loo xisaabiyaa habeenkaasoo dhan inuu taagnaa, ajarkeeda la siiya. Idan imaamkii oo aan gadoomin hadduu noqdo qofkaas, waxa weeye taasi waa seegaysa, waa seegaysa. Idan taasi waa xaalo, waa mid la sameeyo, waa laga habooy. Ta labaad waxay tahay inuu la tukado imaamkii, waa tanaynu hadda ka hadlayno, oo uu la dhammaysto witridana uu la tukado, habeenka qaybtiisa dambana uu waxa weeye tukado salaatuleylkiisa, witri dambana aanu la iman. Waa tanaynu hadda ka hadlayno, waayo laa witraani fii leyla, witrkana lama jabiyo. Haddaad u baahatay inaad cibaado ka dambaysiiso, waad ka dambaysiinaysa, waad ka dambaysiinaysa. Sidaas axaadiista haddii la jamciyo, sidaasaa waxa weeye ugu habboon. Bacdu ahlilcilmi xal saddexaad bay keeneen oo waxay yidhaahdeen haddaad doonayso imaamkana inaad la dhammaysato, witrina aadan tukan, si aad habeenka qaybtiisa dambe u tukato, laba witrina aad uga baxdo, imaamku ta ugu dambaysa hadduu u kaco, imaamku wuxuu niyeysanayaa witri buu niyeysanayaa mid keliya, adiguna labaad niyoonaysa. Imaamka iyo ma'muumku niyada inay isku khilaafaanna waa mid bannaan wey. Waxaan filaya hore inaan uga soo hadalnay ama jamaacada inoogu iman doonta baabuljamaaca. Way bannaanta yacni imaamku inuu wax niyoodo, adiguna niyo kale aad niyooto, waa mid bannaan wey. Sunnuu niyoonaya, adna waajib, waajib buu niyoonaya, adna sunne, duhur buu niyoonaya, adna casr, wahaakada. Waa masale bannaan wey, adiladayday leedahay. Marka imaamku markuu mid u kaco ee uu dhammeeyo salaamu naqsado, ayaad u kacaysaa tii labaad ee aad niyootay ayaad u kacaysaa. Khilaafna meesha ma yaalo, khilaafna, waayo imaamku hadduu salaada ka baxo salaamu naqsado, ku xidhashadii iyo ku dayashadii waa dhammaatay. Bilowgiina waxaad ku khilaaftay niyada. Imaamkana waxaa loogu xidhaa ama loo baahan yahay inaan lagu khilaafin waa afcaasha wey iyo aqwaasha. Amaa niyada waa lagu khilaafi karaa. Imaamku waxbuu niyeysan yahy, adiguna waxbaad niyeysanta, waa masale bannaan wey, waana inoo soo socotaa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda. Marka saddexdaa xalaynu sheegnay, xalka ugu fiicani waa in imaamka inta lala dhammaysto habeenka qaybtiisa dambana qiyaamuleyl lala yimaado. Adila tilmaamaysa, ta noocaas ayaa ugu xoog badan. Nacam.
Waxaa la yidhi xataa yansarifa maca alimaam.
Nacam.
Idan salaada hore ee taraawiixdii xataa yansarifa maca alimaam baa soo gelaysa, ta dambana xataa yansarifa maca alimaam baa soo gelaysa.
Nacam. Ta dambe wate.
Yani qofkii doonaya inuu tahajudka dambena tukado, ka horena tukado.
Nacam.
Idan
Taynu hadda ka hadlayna caam bay ahayd, yani hadduu xitaa keligii tukanayo.
Dee taa ka hadli maayo.
Nacam.
Wejigii hore ee aynu nidhi yani yaanu ka tegin
Nacam.
taraawiixda ayuu ka tegin.
Ha, xaaladaas waa markuu aanu jamca la tukanayn ee keligii u yahay. Nacam, saanay laba witri u noqon. Hadduu imaamka koowaadna la tukado, ka labaadna la tukado, meesha waxaa imanaysa laa witraani fi leyla baa imanaysa. Waa inuu mid tukado wey, waa inuu mid tukado.
Waa hadduu labada xaalaba imaam la tukanayo. Ya.
Taraawiixdii markuu ta saddex xataa isagu talabaad u kacayo Ee maamuumku ee imaamku uu ka baxo, dee maciyadii ay maxay toolay mar wada gadoomayeen ayaa meesha.
Imaamku. Inuu imaamka la socdo may meesha way taallaa. Ta la diidan yahay maca alimaam, muhimaddu waa in imaamkii oo joogo tukanayo dadkii tujinaya aad ka tagto. Laakiin isagu hadduu tago oo adigu aad sii wadato, ta noocaas meesha soo geli mayso. Yani imaamkii waa gadoomay wey, laakiin inaad la gadoonto ya imaamkaa la yidhi xataa yansarif ay alimaam, macnuhu waa sidaas wey. Marka taa ishkaal kuma sugna, imaamkii inaad la dhammaysataa muhima. Can Ubay bni Kacbin radi allahu tacala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yuutiru mid ku witriyaysta oo ku akhriya bisabbix isma rabbika alaclى wqul ya ayuha alkaafiruun wqul huwa allahu axad. Rawaahu Axmed waabu Daawuuda wannasaa'i. Wazaada Nasaa'i, waxaa u ziyaadiyey: walaa yusallimu, ma salaamu naqsanayn, ila fii aakhirihina, ta ugu dambaysa mooyaane. Yacni saddexdaasi xidhiidh bay ahaayeen, xidhiidh ayay ahaayeen. Waliabi Daawuuda wtirmidiyi naxwuhu ayaa u sugnaaday can Caaishata radia allahu canha. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka Caaisha, kullu suuratin, suurad kasta oo saddexdaa ka mida, fii rakcatin ayuu ku akhrinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fi laakhirati, ta ugu dambaysana, qul huwa allahu axad wlmucawidatayn ayuu nabigu ku akhrinayay. Oo xadiiu Caaisha wuxuu inoo ziyaadiyey ta saddexaad qul huwa allah iyo labada qul acuudu in la israacinayo ta saddexaad. Xadiidka koowaad waa saxiix weeye oo waa sugan yahay, culimmaduna waa saxiixiyeen. Waxaana xaggiisa dambe ku yimi markuu nabigu dhammeeyo calayhi salaatu wasalaam witriga u dhammeeyo, dikri khaas u ah oo lagula yimaado oo ah subxaana almalik alquduus alaaa maraat in la yidhaahdo. Dikrigaasaa lala imanay oo waxa weeye loo jideeyey haddii laga baxo salaatulwitri, haddii laga baxo in lala yimaado. Xadiidkanay ka mid tahay, xaafidku waa soo gaabiyey. Ama xadiiu Caaisha radia allahu tacaala canha ee ziyaadada tilmaamaya mucawidataynka, isaga waxa weeye cilal baa ku sugan oo culimmadu waa daciifiyeen, oo sanadkiisa waxaa ku sugan oo inoo soo warinaya nin loo yaqaano Khusayf ibnu Cabdiraxmaan Aljazari oo culimmadu ay daciifiyeen. Shiikhiisuna waa Cabdulcasiis ibnu Jurayj oo isagana laga hadlay oo Bukhaari uu yidhi laa yutaabacu calayh markuu xadiidkiisan sheegay, yacni axaadiista laguma waafaqo, isagana dacfi baa ku sugan. Inankiisu waa imaam a'immada xadiidka iyo fiqiga ka mida, Ibnu Jurayj haddaad maqashaan, waana nimankii ugu horeeyey ee axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam jamciyey. Awalu jaamici alxadiii walathar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar, wa awalu ljaamici lilabwaabi jamacat fi lcasri du iqtiraabi kabni Jurayjin wahushaymin Maliki wamacmarin wawaladi lmubaaraki. Ibnu Jurayj wuxuu wan ka yahay nimankii axaadiista nabiga jamciyey ee abwaabta ku jamciyey, laakiin kaasi waa Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis weey. Hadda odagaynu ka hadlayno Cabdulcasiis ibnu Jurayj, dacfi baa ku sugan. Idan sanadka waxaa ku sugan Khusayf oo daciifa, Cabdulcasiis ibnu Jurayjna waa ku sugan yahay oo uu dacfi ku sugan yahay. Waxaa kaloo ku sugan inqiaac oo Cabdulcasiis ibnu Jurayj Caaisha waxba kama maqal, sida bacdu ala'ima ay tilmaameen. Saddexdaa cilo ayaa xadiidka lagu cilayey. Idan xadiidka mucawidataynka tilmaamaya in la ziyaadiyo waa xadiiu Caaisha, waa xadii daciifa weeye. Sanad labaad baa loo sheegay, sanadka labaadna waxaa ku sugan Yaxya bnu Ayuub nin la yidhaahdo oo isagana aad la ysugu hayo oo culimmada qaar ay daciifiyeen. Marka khulaasat lqowl, xadiidkaasi waa xadii daciifa weeye. Walow Xaafid ibnu Xajar uu labada sanad isku quweeyey, waa Yaxya bnu Ayuub oo laysku hayo oo sanad kale xadiidkan Caaisha ku soo warinaya iyo xadiidkan Khusayf can Cabdilcasiis ibni Jurayj can Caaisha, labadaasuu isku quweeye Xaafid ibnu Xajar, wuxuuna ku tilmaamay inuu xasan yahay. Qowlka xaafidka haddii la qaato, waxaad noqonaysaa marmarna in lala yimaado qul huwa allaahu axad oo keliya, xilliyada qaarna qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas oo wada socda in lagula yimaado ta ugu dambaysa ee saddexaad.
Laakiin sida loo badan yahay xadiidku waa daciif wey. Qul huwa allahu axad ayaa waxa weeye sugan oo waxa weeye la hubaa. Xadiidkuna masaladaasuu inoo tilmaamayaa. Masale labaadna waa inoo tilmaamaya, waa ziyaadada Nasaa'i, laa yusallimuhunna ila fi aakhirihinna. Waana masaladii aynu shalay soo tilmaamaynay, axaadiistu inay tilmaamayso saddex haddii lala imanayo witriga, saddexdaa in la israaciyo, salaamu naqsi keliya loo yeelo oo la xidhiidhiyo. Xadiidkanina waa inoo tilmaamaya laa yusallimuhunna ila fi aakhirihin. Axaadiid kalena waa loo daliishaday. Waxaa kaloo bannaan in la kala gooyo, waana sida badan wey. Axaadiisu inta badan ay waxa weeye tilmaamayso, culimmaduna ay tilmaameen inay fadli badan tahay, inay fadli badan tahay. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu calayhi wasalam qaal, nabigu waxa uu yidhi: awtiruu, witriyaysta, qabla an tusbixuu, inta aydaan waxa weeye subaxaysan oo waagu intaanu idiin baryin. Rawaahu Muslim. Walibni Xibbaan, Ibni Xibbaan waxaa u sugnaaday isla xadiidkan Abi Saciid: man adraka, kii haleela ee uu soo gaadho, asubxa, subaxa haleela ee wakhtigii subaxa soo gaadha, walam yuutir, isagoo witri aan la iman, falaa witra lahu, wax witriya uma sugnaan. Yacni witra hadduu la yimaado waa khaarij alwaqti weeye, waa wax wakhtigeedii u dhammaaday oo yeelan maayo, yeelan maayo. Waa cibaado aan wakhtigeedii lala iman. Labadan xadiidna waxay tilmaamayaan, xadiidka koowaad dabcan Muslim buu ku sugan yahay oo waa saxiix. Xadiidka labaadna Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiisa ku soo saaraya, Xaakimna waa saxiixiyey, Albaanina waa saxiixiyey. Waa xadiis sugan weeye isaguna. Labada xadiid haddii laysu geeya, waxaa ka soo baxaysa masaladeenu ka soo hadallay ee tilmaamaysay witriga wakhtigiisu xillimuu dhammaanaya. Waataynu tilmaannay jamaahiiru ahlilcilmi inay yidhaahdeen inuu ku dhammaanayo adaanka labaad ee salaada subax, ama waagu markuu baryo wakhtigeedu inuu dhammaanayo. Bacdu ahlilcilmina ay yidhaahdeen waxaa iska bannaan in waxa weeye ilaa salaada laga qiimayo qofku inuu iska tukado inay u bannaan tahay. Isla masaladiibuu xaafidku inoogu soo celiyey, axaadiistanna tii unbay tilmaamaysa. Witri waxaa la tukanaya qabla an tusbixu, inta aanu waagu baryin, hada waqtuhu. Faida khashiita asubxa ama faida khashiya axadukum asubxa awtara biwaaxida. Alwitru maa bayna salaati alcishaa ila uluuci alfajri laga gaadhayo, wixii ka dambeeya wakhtigeedu waa baxay. Asalku waa sidaas. Xadiidka Ibnu Xibbaanna waa sii adkeeyey, xadiidka Ibnu Xibbaanna waa sii adkeeyey oo waxaa la yidhi falaa witra lahu, witri ma yeelanayo. Laakiin xadiidka Ibnu Xibbaan waxaynu ku qaadaynaa ciddii u badheedha, yacni iyadoo jaanis u helaysay qofkii ka tegey, qofka noocaasa ayaan yeelanayn baynu odhanaynaa oo wakhtigeedu uu ka baxay. Amaa qofkii ilaaway, yadaa adila loo hayaa inuu qallaynayo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Anas ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi, man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalli ida dakaraha. Culimmadu waxay yidhahdeen waa caam, qofkii salaad ilaawa ama ka seexda xilliga uu xasuusto ha tukado. Kafaara gudkeedu waa sidaas. Waajibkuna waa soo gudagelaya. Waxaa kaloo soo gudagelaya sunnihii wakhtiga lahaa ee aad caadaysatay ee aad ilowday ama aad ka seexatay, isagana saasoo kalea loo qallaynaya. Laakiin xadiidkaasi waa caam. Waxa khaas ah man naama can witrihi aw nasiyahu falyusallihi ida dakara. Xadiidkaas oo waxa weeye isaguna saxiixa oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Axmed yo ay soo warinayaan, xadiidkaasaa masaladeenna ku cad. Qofkii waxa weeye ka seexday ama ilaaway, laakiin qofkaasi waa qofkii caado u lahaa ee ilaaway ama waxa weeye ka seexday, hurdadu la tagtay isagoo ku tala gasha, saacadduu ku buuxsaday intaan salaadda subax la gaadhin inuu tooso, dabeedna ama saacaddiibuu ku khaldamay ama uu maqli waaye ama mobaylkiibaaba damayba, si kalaa wax u dhaceen.
Xilliga uu tooso, xataa bacda salaati subax hadday tahay, xilliga uu tooso ayuu waxa weeye qallaynaya. Laakiin inta aan salaada subax la tukan wuxuu la imanayaa witri buu la imanaya intii uu doonayay, waayo weli habeenkiibaa wax ka hadhsan yihi, wakhtigeedu haba baxo. Hadduu saddex caadadiisu ahayd, saddexdii buu la imanaya. Hadday shan ahayd, hadday 11 ahayd, waa intaanu salaada subax la tukan. Amaa hadday maalin noqoto oo cadceeddu ay soo baxdo oo maalin ay noqoto oo uu doono inuu qalleeyo, yacni habeenkii wuxuu doonaya witri inuu tukado, kadibna hadhgalaybaabuu toosaama waabuu ilaawo, wuxuu xasuustay barqadiibuu xasuustay inaanu xalay witriyaysan, wuxuu tukanayaa shafci buu tukanaya. Yacni intii uu caadaystay ayuu shafci ka dhigaya, sida xadiidkii Muslim uu tilmaamayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii ay dhaafto, ida naama can xisbihi min alleyl sallaa min annahaari 12 rakca. Yacni nebigu haddii ay dhaafto salaatuleylkii ama witrigii uu habeenkii tukanayay, maalintii ayuu ka dhigayay 12. Maxaa 12 loo yidhi? Waayo waxaynu in badan soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkiisu inuu ahaa sida badan 11, 11 inuu ahaa. Idan 11-kii hadduu ka mashquulo ama ay dhaafto, maalinkii wuxuu ka dhigayay 12 buu ka dhigayay. Adigu haddaad caado u lahayd shan, maalinkii waxaad ka dhigaysaa lix baad ka dhigaysa. Haddii caadadaadu ay sagaal ahayd, waxaad ka dhigaysaa 10. Hadday saddex ahaydna, afar baad ka dhigaysaa, laakiin waa haddaad maalintii tukanayso. Labadaas ayaa sidaa loo kala qaadayaa, sida ay axaadiistu u kala qaaday. Wa canhu radia allahu tacaala canhu, ay can Abi Saciid, qaala waxa uu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: man naama, kii ka seexda, can ilwitri, waa xadiidkii haddaynu ka hadlayn, witriga qofka ka seexda, aw nasiyahu, ama ilaawa, falyusalli, ha tukado, idaa asbaxa, haddii waagu baryo, aw dakara, ama uu xasuusto. Labada xaalo hadba kii waxa weeye ku yimaada waxa weeye hala yimaado. Idaa asbaxa waa markuu tooso wey. Idaa dakarana waxa weeye waa hadduu xasuusto wakhtigu, wakhtiguu doona ha noqdo, xilligii duhurka hadday doonto haba noqoto, xilliguu xasuusto ayuu la imanaya. Xadiidkan khilaaf yar baa ku sugan oo waxaa laysku hayaa ma mursalba mise waa mawsuul ayaa la ysugu khilaafsan yahay. Imaamu Tirmidi wuxuu xoojiyey inuu mursal yahay, yacnii inaan saxaabiga la sheegin ee taabicigu waa Cataa ibnu Yasaar nabiga inuu xadiidka ka warinayo, Abi Saciidna inaan la sheegin. Laakiin culimo kale waxay xoojiyeen inuu waxa weeye yahay mawsuul, inuu mawsuul yahay. Waxaana isku khilaafsan xadiidka. Xadiidka waxaa soo warinaya Zayd bnu Aslam can Cataa ibni Yasaar can Abi Saciid. Zayd bnu Aslam waa nin taabiciya oo jaliila, Cataa ibnu Yasaarna waa taabiciintii waaweynaa weeye ee iqaad ah. Zayd ibnu Aslam baa waxaa xadiidka ka qaatay laba wiiloo u dhalay, waa Cabdullah iyo Cabduraxmaan. Cabdullah xadiidka mursal buu ka dhigay, Cabduraxmaanna mawsuul buu ka dhigay oo uu xidhiidhiyey. Labadubana hadal baa ku sugan oo Cabduraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslamna waa daciif, Cabdulaahi ibnu Zayd ibnu Aslamna waa saduuqun fiihi liin, uu ka dhow yahay, laakiin laftiisa dacfi baa ku sugan. Labadoodu markay iskhilaafeen oo Cabdiraxmaanna uu ka dhigay sanadka xidhiidh, isagaana sii daciifsan, Cabdulaahi ibnu Zaydna uu ka dhigay mursal uu ka dhigay, ayaa waxaynu helnay nin iqa ah oo Bukhaariya Muslim ay isku waafaqeen oo loo yaqaano Abu Ghasaan Almadani. Ninka noocaasa wuxuu waafaqay Cabduraxmaan ibnu Zayd ibni Aslam, ninkii xadiidka xidhiidhiyey ee mawsuulka ka dhigay. Idan sidaas ayaa waxay culimmadu u xoojiyeen xadiidku inuu yahay mawsuul, inuu mawsuul yahay ayaa xoog badan, xadiidkuna waa sugan yahay. Masaladuu tilmaamayaa waa qofku hadduu ka seexdo ama ay dhaafto witrigiisu, hadduu dhaafo inuu waxa weeye qallaynayo ayuu inoo tilmaamaya. Waana masalahaynu hore uga hadalnay, qofku sunna hadduu dhaafo ma la qallaynaya mise la qallayn maayo? Laba qowl baynu soo sheegnay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen sunno lama qalleeyo, waayo calaamadaha waajibka waxaa ka mida in la qalleeyo.
Markay usuuliyiintu waajibka sheegayaan ayaa waxay yidhaahdaan waajib iyo sunne waxaa lagu kala soocaa. Sunnahana lama qalleeyo, waajibkana waa la qalleeya. Waajibkana waxa weeye waa la qalleeya. Laakiin sida adiladu tilmaamayso, sunnaha laftiisu hadduu wakhti leeyahay waa la qallaynaya. Wakhtigiisu hadduu baxo, qofkaasina aanu badrheedh uga tegin oo macduur u yahay, waa la qallaynayaa, oo waxa weeye si uu fadliga uga daba tago ayuu waxa weeye u qallaynaya. Sidaasaana waxa weeye saxiixa. Ama rawaatibta ha noqoto, sida nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, labadii duhurka ka dambeeyey baa dhaafay oo laga mashquuliyey, kadibna bacd alcasarkii buu qalleeyey. Ama ha noqoto witriga in la qalleeyo iyo waxa weeye wixii la mida. Wacan Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uu qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu, waa xadiidka ugu dambeeya qiyaamuleylka ku saabsan, isagana kusoo gabagabaynayn: Man khaafa, kii ka baqa, anlaa yaquuma, inaanu istaagin, min aakhiri leyli, habeenka intiisa dambe, falyuutir, ha witriyaysto, awalahu, habeenka awalkiisa. Waman amica, ka tamaaciya ee quudareeya, an yaquuma, inuu istaago, aakhirahu, habeenka intiisa dambe, falyuutir, ha witriyaysto, aakhira alleyli, habeenka intiisa dambe. Faina salaata aakhiri lleyl, salaada habeenka intiisa dambe la tukada, mashhuudatun, waa mid la soo xaadira wey oo malaa'igtu ay ka soo qayb gasho. Wadalika, kaasina, afdalu, isaga ayaa fadli badan. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa oo xaafidku uu ku soo gabagabeeyey masalada qiyaamuleylka axaadiistiisa, masaladii aynu soo tilmaamaynay, axaadiis badanna la soo sheegay. Min kulli leyl qad awtara rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nebigu habeenkoo dhan waa witriyaystay. Alwitru maa bayna salaati alcishaa ila tuluuci alfajr. Wakhti badan baa loo sheegay, wakhtigaa kii la doono in la tukanayo. Laakiin xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya oo inagula talinaya qaybta dambe in lagu dadaalo ciddii awoodaysa ee filanaysa inay kacayso. Amaa qofkii filan waaya, inuu bilowga tukado ayaa waxa weeye habboon. Marka qofku isagaa isqiyaasaya. Haddii qofkii ay ku culus tahay, maalan waa qofka labada gelinba shaqeeya, habeenkii wax ka mida shaqeeya, ee habeenkii gogashiisa tegaya isagoo daalan, laga yaabo saacado badan inuu tegayo. Qofka noocaas hadduu og yahay inay ku adag tahay inuu kaco habeenka qaybtiisa dambe, wuu sii qadimanaya salaatuleylkiisa iyo witrigiisa waa sii qadimanaya. Hadduu helayana oo uu filanayo inuu kacayo, ama hurdadiisa fudud ama saacado badan buu haystaa, waa habeenada jiilaalka oo kale, habeenadanaynu hadda joognoo kale iyo wixii la mida, ama way u sahlan tahay oo u fududahay, qofka noocaasa waxaa u fadli badan habeenka qaybtiisa dambe, waayo Ilaahay baa soo degaya ilaa samaai dunya, ducada waa la ajiibaya, malaa'igta waxa weeye dhegaysanaysa qiraa'adiisa iyo tilaawadiisa oo goobjoog ka noqonaysa. Fadaa'il badan baa ku sugan. Fadligii badnaa ee qiyaamuleylka waxa weeye laga helayeyna isaga ayuu ku sii badan yahay, hadday tahay waxa weeye caafimaadka laga helayo iyo waxyaabaha la midka ah, hadday tahay ikhlaaska, waayo fiidkii waxaa laga yaabaa dadku inay arkaan, laakiin habeenka qaybtiisa dambe inaan cidi ogayn, Ilaahay mooyaane cid kale ogayn baa laga yaaba. Fadaa'il badan baa ku sugan. Marka habeenka qaybtiisa dambe in lagu dadaalo ayaa waxa weeye mudan. Xadiid baa sunanta ku yimi, Abi Daawuudi ay soo warinayaan, min xadiii Abi Qataada radia allahu tacaala canhu. Nabiga wuxuu weydiiyey Abi Bakr radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu weydiiyey: mataa tuutir? Witriga xillimaa tukataa? Dabeedna waxa uu ihi: awal alleyl, anigu habeenka bilowgiisaan sii qadima. Nabigu waxa uu ku ihi: akhadta bilxasmi, tii go'aan qaadashada ayaad qaadatay, ixtiyaadka iyo go'aan qaadashada ayaad waxa weeye ku dhaqantay. Waayo qofka noocaas ah laga fadli bato, laakiin waxa ka fadli badanaya kii habeenka qaybtiisa dambe kacay. Ama kii ay dhaaftay isagaa ka fadli badan, yacni uu damaanad qaaday wey inuu waxa weeye tukado salaatuleylkii. Akhadta bilxasmi, tii digtoonida ayaad qaadatay. Kadibna wuxuu weydiiyey Cumar bn Alkhadaab, isna waxa uu ihi: aakhira alleyl, habeenka qaybtiisa dambe ayaan tukadaa. Nabigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: akhadta bilquwa, tii xoogga badnayd ee adkayd ayaad waxa weeye qaadatay. Marka labadaasi saasay u kala duwan yihiin. Fiidka haddaad tukatana Waa ixtiyaadka iyo go'aan qaadashada. Haddaad qaybta dambe qaadatana, waa tii awoodda iyo quwada iyo fadliga waxa weeye lahayd wey. Hada wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.